Yidhahdeen shir baan tagaynaa Maraykanka lagu qabanaya madaxdii Afrika. Habqan iyagoo ah, caa'iladiisii, qoyskiisii, hablihiisii, wuxuu dhan buu kacaystay. Cid soo dhoweysay airportka ma jirin. Airportkay ka soo baxeen halka dadka shicibka ka baxaan, iyagoo isdaba soco, isdaba guuraya, ood moodo inay tacsi tagayaan, habqan yihiin, ayaa laba nin oo cad oo protocola loo soo diray. Baabuur baa lagu qaado, hoteelkii baa la geeyey. Isla markaa waxa isku dayey, weliba wuxuu isku dayey inuu Soomaalida u tago oo u qudbeeyo. Waa lagu foodhiyey dadkii magaalada joogay. Intii timidana way ku foodhiday. Halkiibuu kaga baxay isagoo luga qalqallooca Dhiiqo. Dadku markay magaalada ku dhashaan, sidaad og tihiin, ilmaha waa la duubaayo, waa la xidhaa. Waxaa loo diidaa inay lugihiisu kala weecdaan amba isku soo weecdaan. Laakiin markaad reer baadiye tahay, lugahaagaa qalloocanaya qaarkood, iyagoo qalloocaad arkaysaa. Ma jiro iminka qalloocaasi dunida. Dadka magaalada ku dhashay ma dhacdo. Isagoo luga qalqallooca, habqamaya oo sidaa u hor socda, iyagina ay daba socdaan baan halkaa ku aragnay sawirkoodii. Sharaf darro waxaa ka ah calankaa Soomaaliyeed ayaa sharaf darro ay ku tahay inuu Xasan Dhiiqa madaxweyne ka noqdo. Sharaf darray ku ahay isaga iyo habqankiisii. Haddana waxay u tageen William Ruto bay u tageen. Calankii Soomaaliyeed looma taagin, loomana, isaguma baahnaba. Isagoo calan loo baahna, dhaqaalo u baahan yahay. Waayo ma garanayaba xataa standardkan dowladnimada ma garanaya Xasan Dhiiqo. Halkiibuu hoos tagay isagii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii. Waxay u tageen William Ruto bay u tageen oy hoos fadhiisteen. Magacii Soomaaliyeed meel sharaf dhimatay. Magacii Soomaaliyeed saasuu baaba'ay Xasan Dhiiqo. Markaas wuxuu ku leeyahay 5 bilyan bay Soomaaliyeed ka cabaadaysay, 100 bilyan ayaan amaahan karaynaa. Lacag buu kasii fikiraya. Waa baahane number two. Isaga laftiisu waa baahane, wuu iska baahan yahay. Waa adiga arkayo dadka meesha yimiday ee meeshan uu hoolka ugu tegey. Waxaa ka badnaa dadkii maalintii u ooyayey Ikraan Tahliil iyo marooyinka cas soo qaateen, isagiyo baahana iyo tiimkoodii, qoladii mooryaanta ay marooyinka cas xidhnaayeen, ay ooyayeen, ay u ooyeen gabadhii hooyadeed cuntay. Gabadhii hooyadeed cuntay, cid kaloo cuntay ma jirta. Islaantii maxaa la odhanay? Heblaaye Guhaad, habartii inateeda cuntay. Dib damba maad u aragteen? Ma jirto. Iyadaa cunto ku qadayso, caloosheeda ku jirtaa. Waa hooyadii ugu horeysay dunida ee inanta iyadu dhashay ku qadayso weeyaan. Vampire weeyaan habartaas. Maad aragteen? Ma jirto, hadal ma jiro. Waa lagu qadeeyey, waa lagu isaga, iyada iyo mooryaantii baa ku heshiiyey. Rooblabaahana iyo Cadaale iyo Maasalaad iyo kooxdii mooryaantahabaa ku qadeeyay gabadhaas. Sharaftii waa niga arkaya. Magacii Soomaaliyeed buu huwanaa. Uma kala jecla isagu calanka Soomaaliyeed. Waxaan ma garanayo, ma jirto, aqoontaasaa ka maqan. Lacag mooyaane wax kalu fahmaya ma jirto. Annagu beesaan rabnaa weeye, waa lacag wuxuu doonaya. Waxa ka fiicnaa isaga oo 100% ka sharaf badnaa ninkii Muuse Biixi, goladii gooni iskutaagga ee halkaa Maraykanka tegey. Baabuur fara badan oo bullet proofa loo soo kareeyey, rag madaxaa soo dhoweeyey. Hoolkii uu tegey gacanqaadkiisaa laysku leynaya. Muuse Biixi uu buuxay, meel laga fadhiisto walalaa. Isaguna waa adiga arkaya siduu ahaa. Sharaf darrada waa adiga arkaya. Uu iska fooraraa un, lacag buu raadinaya, wax uu ogyahay ma jirto. Sharaf darro. Waa madaxweyne Soomaaliyeed baa la odhanaya. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa kaaba qabiil weeyaan. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Muuse Biixi baa 100% adiga kaa fiicna oo soo dhoweynta kaaga fiicnaa iyo brotocoolka. Waayo Muuse qoortuu taagaa, sankuu taagaa, faraha horuu ku socdaa kibir darteed. Laakiin Muuse Biixi annagu dembi baanu haysanaa. Muuse Biixiyow, Jabuuti baa tagtay, inaan anugu adeer u ahay baad bixisay adigu, oonad xaq u lahayn inaad bixiso. Habad bixisida, mooryaan baad siisay gabadhaas. Haddii aabaheed mental disorder yahay, qofku hadduu madaxu isku khaldamo oo madaxiisu khalkhalo, Ilaahay waxba kama qoro. Ina Cumar Gelle waad arkaysaa inaana madaxiisu fiicnayn, oo waxaa dilay dee xoolihii bini aadanka ee intaa uu cunayey ayaa madaxii seexday. Oo adiga arkaya, waa mental disorder. Inaad ka faa'iidaysata maaha inaad tidhaahdo inataan abtiga u ahay baan bixinaya, annagoo adeero abaa inanta joogna, annaga anigoo adeer baanu ahay inanta, annagaa joogna. Marka inantiina waad bixisay, mooryaan baad siisay. Beritoole haddii inantaasi sida mooryaanka u dhaqanto, oy waxaddo, oy dalka boobto, oy wax dhacdo, adaan ku haysanaa. Weliba dalkii Somalilandna waad ku dartay markaad bixinaysa. Inantiina bixisay, Somalilandna waad bixisay, laakiin annagu waan kuu haysanaa adiga. Annagoo nool inaad gabadhayadii bixiso waa sharaf darray annaga noo tahay.
Wax lagaa aqbalaya maaha, waxaasi lagaa aqbali maayo. Waa wax kuu qoranoo meel kuu yaalla. Kuwa dambe ayaa kaala xisaabtami, waayo meel chance baad ku heshay inaad waxaas samayso. Annaguse ma ogolayn waxaas inaad samayso. Adeeradeed baa jooga Ismaaciil la dhashay, annagu ilma adeer baa nahay, kuwii la dhashay baa jooga meesha. Adigu xaq umaad lahay inaad bixiso oo waxaad meel waad bartadaysay, adigu systemkii waad bartadaysay. Markaa Soomaaliyeed waad aragteen Xasan Dhiiqa halkuu ina marinayo, waad arkaysaan. Dhiiqadiibuu faraha inoo gel, dhiiquu ku fadhiyaa, waa lacag raadisun isaga. Haddii uu meel tagaayo waa la bunaysanaa, kooxdii qabiilkiisoo dhan buu yeedhayaa. Soomaalaan matalayna, ma matalaysid Soomaali, seed u matali? Ma adiga inataadiya baa na matalaya, ilma adeerada iyo islaamahaaga annaga na matala. Ma sharaf darradaad nagu matashay? Annagu calankii Soomaaliyeed baanu wanahay, qaran Soomaaliyeed oo Soomaali la idhaa oo dhisan oo haybad leh oo karaamad leh laguu dhiibay, laakiin mooryaan baad ahayd. Mooryaanna waa mooryaankii unde, isagii un weeye. Wax alla wax kaloo soo kordhinaysa ma jirto. Sharaf darrada Soomaali ku dhex socota, dunida kale ku dhex socota. Bal in dictatorkiina Cumar Gelle maad raacday diyaaraddiisa, isagaa la soo dhaweeye. Maxaad Ismaaciil Cumar Gelle u raacay? Wadagii Jabuuti dhudhukanaye, ninkan madaxa wuxuu dhiban yihiin mental disorderka, waa adiga hoos fadhiye, maad isaga raacdi? Sharaf darro ayaad noo soo kordhisay, qiimo darro ayaad noo soo kordhisay. Karaamadii iyo sharaftii iyo qiyamkii iyo haybadii Soomaaliyeed baad meel kaga dhacday. Waxbana ma garanaysid, dadkan ku wadaana waxba garanaya, brotocoolka waxba kama garanayaan. Maalin walba dhiiqaad ku dhacaysaa. Ceeb haddii loo dhibanayna ceeb baad u dhiban lahayd, beri horaad dhiban lahayd, ma noolaateen, laakiin ceebtaana loo dhiban. Laakiin nimaana ceeb wax ka tarayn baa isna biye waxaan oo dhanba. Nimaan ceeb wax ka taraysaa u jirin. Waa adiga arkaayo Uhuru Kenyatta, waa adiga arkaayo William Ruto, waa adiga arkaayo markii wadamada Afrikaanka Tanzania ku jirayay halkii podiumka fadhiyey, waad arkaayo Carabta markaad tagtay, meel walba waad ku bahdilan tahay, mubahdil baad tahay. Laakiin magacii Soomaaliyeed baad sidataa. Marka magaca Soomaaliyeed buu sitaa baa leeyahay, laakiin magaca Soomaaliyeed ma sidataa. Annagu waxaan rumaysannahay inaanad Soomaali matelin ood mubahdil tahay. Mubahdil baad tahay, dhaqaalaad raadinaysaa, waxaad cunto unbaad raadinaysaa. Mooryaan baad tahay. Mooryaanna dowlad ma noqon karto, mooryaan dowlad ma noqon karo. Mooryaan waa tuug dadka waxooda dhaca, guryahooda dhaca, isbaara u dhigta. Hooyo 80 jira iyo ilmo 4 jira intaba way kubsadaan mooryaantu. Markay kubsadaan bayna kusii dallaacaan, markay wax dilaan bay madax ku noqdaan. That's mooryaan. Adiga arkayo waa mooryaan. Odaylanka ka hadli jiro, professor baan hay odhan jiray, baan dhegaystay isagoo hadlaya oo Farmaajo caayi jiro, warqad baan googoynaya odhan jiro, candhuuf fara badan afka ka tufi jiray. Kii baan arkay oo hadlaya, wuxuu ku leeyahay sida xawayaanka ha u noolaanina. Formuladii xataa ma garanayo. Qofka bini aadanka marka xawayaan la nool yahay buu xawayaan sida xawayaanka u noolaadaa, u dhaqmaa. Waa qofku markuu la nool yahay xawayaan ayuu sida xawayaanka u dhaqmaa, laakiin bini aadan sida xawayaanka u nooli ma jiro. Stone Ageka, markii Stone Ageka dadku ay ka soo bilaabeen nolosha ayay sida xawayaanka u nool, laakiin maanta dadku horey u mareen, wax sida xawayaanka u nooli ma jirto. Hadalkii ninkii prime ministerka lagu sheegay isaga waxba ka soo qaadi maayo, waayo horaanu sheegano ninkani laa yusmini walaa yuqni min juuc, yacni nin wax lagu tilmaami karo. Hadalkii ninkii uu yidhi ninkii Kabtan Ayuub baa saxa. Marka nin dhintay waxba lama weydiiyo, waa loo faatixeeya, isaga waxba weydiin mayno. Laakiin kuwa kale isa soo taagaya halkan waxay doonaan ka sheegaya, waxaan leenahay caqligii baa idinka maqan, aqoontii baa idinka maqan, cilmigii baa idinka maqan, garashadii baa idinka maqan, garaadkii baa idinka maqan. Wa idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Halkan uu soo taagay wuxuu ku leeyahay sida xawayaanka u noolaanina. Ma jirto formuladaas, meelay ku qoran tahay ma jirto. Bini aadamku sida xawayaanka uma noolaado, laakiin xawayaanka haddaad la nooshaa sida xawayaanka loo noolaadaa, sidaad xawayaankii isku afgarataan ayaa loo noolaadaa. Habartii kale ninka Kabtaan Ayuub la yidhaha hadalkiisii baan taageeraya, waa biyo kama dhabcaan. Ayuub hadalkaad sheegtay, islaantii iyadaa inateedii cuntaalkii lagu cunayna way og tahay, raggii la cunayna way og tahay. Nin la odhan jiray Jeffrey Dahmer oo Maraykan ahaa oo dadka cuni jiray baa la wareystay. Waxaa laga wareysanaya dadka marka la waayo dadku la raadin jiray, isagaa la raadin jiray oo uu ooyi jiray Jeffrey Dahmer. Habartani waa sidaas, waa habartii ugu horreysay taariikhda ina soo marta ee inateedii oo la cunay og iyo ciddii dishay og iyo meeshii lagu dilay iyo gacantii dishay iyo mididii lagu dilay iyo meeshii lagu aasay og ee halkan soo fadhiisanaysa dumuucu timsaax waan ooyayaa odhan jirtay wey. Waan kugu raacsanay hadalkaagaas, waa biyo kama dhibcaan. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya.
Ilaahay sharafteena iyo karaamadeenna ha soo celiyo. Waxaan sharaf Soomaaliyeed iyo karaamo Soomaaliyeed iyo qiyam Soomaaliyeed iyo dowladnimo iyo haybad midna aan garanayn baa ina hele oo mooryaan oo adiga arkayo. Waa habqan, waa ummadana way sii sharax odhanayaan.